Waxaa jira fanaaniin badan oo ayagoo futada laga wasayo la duubay. Ayagoo la foorarinayo la duubay, tira laga hayo, ayagoo qaawan la duubay.
Nin dembiilaha wuxuu ku leeyahay maxkamadaa furta, asagaaba dembiilahaba oo dumarkii Soomaaliyeed oo dhan dhibana u yihi, dumarkii qurbaha joogo idil aa dhibana u ah.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, Daahir Calasow arrinkii lagu haystay waa sii adkaaday. Waxaaba la sheegayaaba fanaaniin waaweyn oo caan ah in muuqaala laga duubay oo muuqaala laga hayo. Gabadhii Xubbi ahayd oo darad Daahir ku dhegneed, ayadana muuqaal baa laga keenaba, muuqaal laga keena oo muuqaalkeeda ma kula wadaagi kara, inaan kula wadaagana ma rabo oo gabar Soomaaliyeed aan xumaanteeda faafiya. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda ha asturo. Laakiin Daahir Calasow oo gabadhaas muuqaal ka keenay, waxaa la leeyahay gabdho kale oo fara badan oo caan ah ayuu muuqaalo ka hayaa, uuna maalin kasta ku rakaateeyaa. Gabdho oo bas maahane, nimanna waa ka hayaa. Bal muuqaalka like saar, soona dhawow. Muuqaalkan like saar, meel dheer gaarsii. Daahir asagana wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay sababta keliya oo loo haysto, waxa loo ciirsanayo oo waxaanoo been loogu abuurayo ayuu sheegay, oo wuxuu yidhi: "Aniga waxaas bannaanka ka ah, beri baan ka ahay," buu yidhi. Waxaas waa kuu daynaa muuqaalkiisa, muuqaalka la inoo saar. Bal horta Daahir muxuu yidhi? Dhegeyse.
Fiiriya, waan ka dhiganayaa. Dad baa waxay rabaan inay ga daba shimbirwaaqleeyaan. If you are the goat of social media, ma aragteen weligiin qof subaxda aroorta hore marka ay u tahay, markay subax u tahay, soo furnaa qol ilaa uu gabal ka dhaco, isaga iyo dadku u yimaadaba bes ay Daahir Calasow ka hadlayaan? Haddii aan ilaa qofka heerkaas geersisanahay, waay ay dhehe doqonata, maxaa ii sira doqon ma ihi, friidaan ehe. Ma qof doqon ah waxaan ka hadli karaa? Ma qof bini aadan ah hal qof waxaan ka hadli karaa? Subaxdii ilaa duhurkii sababtan la iiga hadlaayo idin sheegaa. Marka aniga sababtan la iiga hadlaayo oo maantaasoo dhan la iiga hadlaayo aan idiin sheega. Aniga israaya waxay dhahayaan, markay iga sheekeynayaan candhaweyne cantadabka ceesaanka waa doqon, waa baastar, waa sidaan, wuxuu yahay maleh, waa odo waasha ay leeyihiin. Aniga waxaa ogaaday inaan fariid ahay, inaan fariid ahay. Aniga inaan odo waalan ahayn oo been la iga sheegaa soo ogaaday. Sababtaa idiin sheegaa, haw oday waashay oo doqona oo nacasa loo geli karaa waxaasoo enerjiya subaxdii oogta waa beri ilaa habeenkii, see looga hadli karaa? Haddaba arrimaha socday social media dhan baan kaga warramaya. Dad baan la qabsan moogta oo iska qayqaylina. Sababta oo la iiga hadlaaya laba arrimood wey. Qof raba aniga, fiiri, aniga tusaale ahaan hadda saaxiibbaan leh, qofaa la saaxiibaa, qofkaas markaa saaxiib la noqdo, haddaan fahmi waayo qofkaa la saaxiibaa, qofkii hore waa ii xanaaqa. Okay, dad waxay rabaan aniga inay saaxiibaan oo waxay ka heleen habka taalantigayga, wax gudbintayda, tababarkayga, maqaayadaha sidaan u shido, waxaasaa laga helay. Marka dadaa waxay rabaan inay aniga dagaal igu bartaan. Waxay leeyihiin, ninka odaga si aad u saaxiibtaan, bal caacay wax ka sheeg sheeg, xagge laga cayaa, meel laga mariyo mal dhiiqada korkayga dhan meel la mariyo. Waxa ay mari karteen waa soo mariseen meeqa sano, inta tinta, ciribta, meel kasta iga soo mariseen. Marka sababta aad arkaysa qof maanta la sheekaynayo talent kale ma laha. Qofka hadduu talent lahayn, hal abuur lahayn, muxuu ku qasban yahay? Sawirkayga soo qaada, daaqada saarana, maanta oo dhan anoo iga hadlaa. Marka midaas soo koraya waa foolxun yahay, mid kale soo koraya waa qurux badan yahay, mid kale soo koraya waa doqon, mid kale soo koraya may waa fariid, mid kale soo koraya waa xanaaqa. Marmar wuxuu leeyahay, ama gabadha ama wiilka waxay leedahay, qolka iga taga, ma rabo candhaweyne xataa dabka ceesaanta iyo wax amaan.
Horta wixii jira Ilaahay baa og, laakiin adiga macquul ma kula tahay Daahir inuu arrinkan ka bannaan yahay? Arrinkan Daahir lagu eedeynayo inuu ka bannaan yahay macquul ma kula tahay, oo uusan waxaan lagu eedeynayo ku jirin? Daahir inuu bannaan yahay oo been dush laga saarayo adiga ma kula tahay? Aniga horta adduunkan la joogo rakaato zaa'id iyo zaa'id ayaa loo isticmaalaa. Rakaatada waxaa waaye qofkan markuu caan noqonayo oo uu rabo inuu saameyn sameeyo, waxaa la isku dayaa in la rakaateeyo.
Sidee loo rakateynaa? Waxaa loo rakateynaa qofkaas ama qof faamilkiisa uu jecel yahay ama muuqaal laga qabanaa ama asagaa laga qabanaa ama adi meel allaala meeshuu ka jilacsan yahay ayaa la ataagayaa ama weer lagu qaadayaa qofkaas. Marka beri ka maalin hadduu caan saa'id ah noqdo oo uu saameyn yeesho, waxaa la isku dayaa in la adeegsado. Qofka rakaatada ka hayo oo keli ah ayuuna hadal ka maqlaa. Marka muhiimadda rakaatada waa intaas. Marka aniga qofkii raba marka social mediahan in uu ka noqdo boqor ama uu asag u taliya, waa in dhammaan dadka social media ku jira oo caanka ah uu rakaato ka hayo si uu beri ka maalin u adeegsado asaga oo asaga ay ugu dambeeyaan. Marka Daahir waa ogtihiin, waa qof jecel in uu social media u taliya. Waxay danta ku qasbaysaa in dadka social media ku jiro idil uu hela meesha ay ka jilicsan yihiin sifa uu asaga u adeegsada. Marka ani arrinkan macquul ayuu ila yahay, macquul ayuu ila yahay. Jiheeye oo taqaaniin oo xujo ah, bal arrinkan muxuu ka yidhi? Ila dhegeysa.
Atooraha waa iskeenay intuu dab kaa dhaco kulaa siilkii tus. Atooraha wallahi waa iskeenay intuu dabka kaa dhacay kulaha siilkii tus, dabka ka gaarsii kulaha bedriga iga dhacay dhaca ma garan. Intuuna dabka kaa dhacay siilkii tus taagan yahay. Nin ha yaraada ha weynaayo, siil aa laga raacay wallahi billahi. Naag markuu arkaba siilkeeda leeba arkaya, tus buu leeyahay. Ilaahu ceeb asto. Aniga waxaan u joojiyey video call iyo naag inaan saan waaye waa kaa duubayaan adoo le baxalka ee tus ay ku keenayaan. Toorahan inuu is ilaaliya ahayd. Hadduu ku leeyahay siilka biriq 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 indhaha intuu ka siiyo siilka itus aan fiiriya kulaha.
Horta muuqaalka Daahir Calasow shalaa la keenay, asagaa muuqaalka laga keenay. Asagana wuxuu wacad ku maray in uu dad badan ka keeni doono. Already xalay oo muuqaal ka keenay Daahir Calasow gabadh la yidhaahdo Xubi, gabdho kalena wuu hayaa suu sheegay.
Waxaa jira fanaaniin badan oo ayagoo futada laga wasayo la duubay, ayagoo la foorarinayo la duubay, bira laga hayo, ayagoo qaawan la duubay. Hadda maantay ma daawanaysay gabar Maariye la yidhaahdo oo soo hadashay oo TV ka hadlaysay oo lahayd waxaa la yidhi nin inta la iisoo ijaaray madow ah ha kuu tago.
Maria Soomaali may?
Horta fanaaniinta loo haysta rakaatada waxaan arkay dad badan oo ka hadlaayo, laakiin dadka ka hadlaya fanaaniintaas magacyadooda ma soo bandhigayaan. Waxay ku leeyihiin fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo caan ah ayaa laga hayaa rakaata. Laakiin dhibka jira waxaa waaye fanaaniinta magacyadooda in lasoo bandhiga lama rabo. Waa arrintaan la yaabanayo, arrintaan la yaabanayo arrintaas waaye. Qof kasta wuxuu ku leeyahay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa rakaato loo haystaa oo muuqaalo laga hayaa, laakiin ma jiro qof soo bandhigaya magacyada fanaaniintaas.